Jiraan, balse laakiin waxay ku leeyihiin baararkaasi waxay u tegi jireen inay wacdiyaan dadka oo macnihii dhilaysiga iyo qamriga iska dhaaf inay dhahaan, qaar baa dhahaya.
Oo Jabuuti dhan hal masaajida ku yaala, halkii masaajid Balaslamol ku yaala, Masjid Xamuudi aa la dhahaa. Tabliiqna ma jirin waqtigaas, maxay wacdinaya? Jabuuti fasaadka ka socda ilaa maanta Faransiiska ma ka jira. Yaase wacdinaya? Nin khamri meesha ku caad ma wacdinaya? Waxaas ninka ku sheekeeya waa nin adduunka joogin, asaga naftiisa weligiis ma dhihin. See ku dhehaya? Ismaaciil nin fanaan waaye, noo Cabdi aan ku ogaay, fanaan fanka aad u jecel waaye, fanaaniintana aad u garab qaadan jiray, ama kuweena ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan. Fanaaniinta runta haddii la sheegay, Ismaaciil fanaaniinta aad u soo garab.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama halka xisbi uu Geelle kula soo taliyey, koobigii ebina uu soo qaatay barwaaqo, marka khamriga marka ma xas Geelaa baray talow hadda khamriga uu cabo madaxweynaha laga daboodo?
Fanaaniinta Yurub joogtana. Xasana.
Ha, khamriga macnihii yaa baray marka?
Khamri.
Shakeetigan hadda macnihii oo wiilkiisii uu ka daboodo.
Waaba ku qabeeyaa be.
Ya.
Cawadu xataa mase waa ku qabeeyaa be.
Yaa baray marka Xasan Sheekh Maxamuud yaa baray khamrigan, yaa baray?
Qadada Waxa waaye Talyaani waxuu dhahaa "Dimmi con chi va si dici sai." Ii sheeg yaa la socota aan ku sheegay yaa tahay. Waa dhammaad sheekada marka.
Ha.
Ii sheeg yaa la socotaa aan dimmi con chi va.
Ilan geela Konyoga caba, baalkan konyoogaha la yidhahda marka.
Ay. Maya, horta wax sharaxadan ni siinaa. Geela iyo waxaa la cabaa markii qadada la fadhiisanaay vino rosso ama vino bianco, bulan vin ay dhahaan, vinaha cad oo waxay furtaa shahiyaday furtaa, hungurigay si fiican kuu cunsiinay. Laakiin bahasha kulul markii qadada la dhameeyo barafaa lagu ritaa, saaladaa loola fadhiistaa shaahiga iyo kafeega kadib waa lagu jiiftaa taas, waana lagu sanifaa. Markii dad xadadahayne indhaha banaanka lagu keena.
Marka madaxweyneheenna marka way naga fasaadiyeen, hadda waa laga daba wadaa isagana Xasan.
Dan Allah forsaysnaa.
Way ugu dambayntii Ugu dambayntii marka Cornele, ma arkayse macnihii doorashada ayaan tijaabinaynaa Xamar oo Habargidiri Abgal hadda macnihii baraha bulshada qaaqlayaashoodii naloo tusaayo inay macnihii ku tartamayaan oo isku dagaalayaan.
Min cindi Allah forsaysnaa.
Ma arkayse macnihii waa free stress miya? Yacni Xasan culayska haysta ayuu rabaa inuu isaga sii jeediyo miya, maadaama Yoweri loo dhiibay dalka uu kusoo fashilmay Kambala?
Adi mar kastoo hadda ka horna waa kuu sheegay, waa inaa qadiya la abuuraa si qadiya loo daboolo. Nin la dhihi jiray Ronaldo oo Brazil ahay, haddaa xasuusatiin, timaha dhan inoo iska xiri oo wejiga hore kor kis yar oo madow ku dhaaftay, kis yar madow madax dhan muluqu ka dhigay, kis yar oo madow madaxa hore ku dhaaftay. Markii dhalinyaro badan ku daysatay, markii la weydiiyey style aan jirin suubsan maxaa suubsan markii la dhahay, wuxuu yidhi waxay ugu mashquuliyeen dhaawaca jilibkayga ku yaalay, maalin kasta ku mashquulsan yihiin, cayaarta xataa waxay ii gelaysa shaki. Laakiin markaan kistaas yar fooda hore timaha ku dhaafay, aan timaha dhan eber ka dhigay, stylekay ku mashquulinaysin waa hilmaamay xanuunka jilibkayga. Marka Xasan waxa waaye waxa uu dadka ku mashquuliyo raadinaa. Tii betroolka lagu mashquulay horta, SSC la isku mashquuliyey, carruurta dagaalkooda la yimid, arrinta betroolka lasoo qarxiyey. Marbu hadda tan oo Uganda lasoo waxaa lasoo qarxiyey. Hadalkaan sheegayna waay Hodan iyo Holwadaag maxaa loo tagay waay? Maanta waxaa la yidhi Hodan iyo Holwadaag iyo Kaaraana la tagay. Aday ku dhegaysanayaan, waa ku dhaqaaqayaan.
Laakiin Cornele, baarlamaankii waxay leeyihiin waana la khiyaanay.
Yaa la khiyaanay?
Macnihii baarlamaankii waxay leeyihiin heshiiskii Turkiga waana lagu khiyaanay, annagu ma ogeyn, sidii naagaha qaar ay yidhaahda waana la dabaguray xalay annagoo hurdayna.
Yaa maya, waxawaaye igu wad naagta dhehayso, iyadoo naag jiifta iska dhigay, niyo iga daa bahalka gadaal ha iga gelina ku dhehayso, haddana iyadaa sii jeedinayso, isku riixayso. Waa rabtaa, waa la qabaa, waana qaraabataa, khayaarkeeda waxay u qabaystaa maqasheeda la dhihi jiray.
Waa la qabaa hee.
Waana qaraabataa.
Waa la qabaa waana qaraabataa.
Ha, khayaarkeed cad ay u qubaysanaysaa.
Waa la qabaa, way qubaysataa, haddana qayaarkeeda cad ayay u qubaysataa.
Waana qaraabataa. Maya, waa la qabaa waana kharaabataa, khayaarkeed caday u qubaysanaysaa. Macnaha qubays oo xalaala ma qubaysanayso, qaraabashay u qubaysanaysaa. Reer Xamar waa dhib badan nahay, mogta anaga.
Waa la qabaa.
Mana fahma hadalkeena, laakiin Waa la qabaa.
Waa qaraabataa.
Waa la qabaa,
Qayaarkeeda cadna way u qubaysataa. Aad iyo aad.
Haa, waa la qabaa waana kharaabataa, khayaarkeed caday u qubaysanaysaa. Macnaha u qubaysanayso khasligii runta ahay, dadkay istusaysaa inaan nin qabo. Khayaarkeed caday u qubaysanaysaa la yidhi. Marka banaankay kasoo shabsatay iyona wareerin naagtan waa qaraabo kii qaraabkay kasoo qubaysanaysaa. Mar baarlamaanka waa kuwaas oo kale, waa la qabaa waana qaraabtaan, khayaarkood caday u qubaysanayaan. Nin la khiyaanay ma laha, adeer, lacagay qaateen, waa dhilaysteen, been yeeshay. Naag la qabo qaraabate oo khayaarkeed lacag u qubaysanaysa waay. Waa lee khayaani, waa lee yeelay filinkaas iska hilmaamo dheh. Indhihiina shanta ahaa tirka waa walaalkeena idinku. Waani la qabaa waana qaraabatiin, khayaarkeed cadana u qubaysantiin. Qubays oo xalaala ma qubaysanaysin. Qubayska xalaalka naagta waa xishoonay markay qubaysanayso.
Marka baarlamanka iyagoo og iyagoo og in macnihi 2 shilin ay ku bedesheen khayraadkii dalka ay feermeeyeen ayay leeyihin haddana waana la khiyaano camal miya?
Naagta Adi ebadkaa maaragtay naag oo khasli xalaalka qubaysanayso ilmaheeda ka xishoonay, ma ogido?
Ha.
Ya.
Nacam.
Islaantaada markay ilmaha joogaan naga xishooy ku dhehe, hadda qubaysan ha kicin, sariirta ha kicin ku dhehe, ilmaha soo jeedaan waqti hadhow markay baxaan qubayso. Laakiin naag ku faanayso oo musqusha baldi biyo qaadanayso oo sii gelaysa musqusha banaanka waa qubaysanaa, subaxina dadka u sheegaysa, barina u sheegaysa, idoo ogyahay waxay soo subisay. Markaas hees loo subiyey, waa la qabaa waana kharaabataa, khayaarkaad caday u qubaysanaysaa ee khasli oo run ma qubaysanayso. Marka baarlamaanka saas waa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa korreyle warkaas sheegtay qaaliga. Wallaahi bilaahi tallaahi, korreylka caadi baan. Waa la qabaa, waa qaraabataa, khiyaarkeeda cad ay u qubaysataa. Weedhaasi way ii baxday, waxbaaba iiga baxay weedhaasi. Waa yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad inagala socotaan. Sheegadee ayaanu ku jirnaa. Waxaan horaan u sheegnay sida awalba aan ku bilownay in Laasacaanood laga sugayo go'aan, Majeerteenka ay go'aan ka sugayaan. Maanta waxaanu sheegnaba warkeenna bannaankuu yimaaday. Waxaa weeye gogoshii Garowe bannaankay timid, sheekadu waa hadha hadha. Waxaanu jecelnahay inaan soo dhoweyno muwaadin Soomaaliyeed kaasoo stuudiyaha soo wacay ee ka soo jeeda Somaliland. Hadduu joogo, ma arkayse, dadka soo wactamay oo dhan, alxaq liman sabaq, xaqa ayaanu ma arkayse keliya mahmah dumara ahayna matana. Waaya, Cabdiraxmaan baa qadka ku jira. Cabdiraxmaan, stuudiyaha kusoo dhawow. Sheegadee ayaan barnaamijka macnihii uu inoo marayaa. Maxaa kaaga baxaya hadalkii Deni iyo warbixintii aan bilooyin ka hor sii sheegnay? Bal ma arkaysa, stuudiyaha kusoo dhawow haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Salaamu ullahi calaykum.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa atore, adiga iyo daawadayaasha qiimaha badanba. Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan u malaynayaa inaad de aad iska lugeynayso Addis Ababa iyo maxay ahayd dee Cabdulxabashkii Etoobiya inaad iska dhex lugeynaysaan u malaynayaa meelahaas inaad soo socoto. Marka warbixinadaas waa dhiibtay. Dee ani ma jecli inaan hadalka ku celceliyo. Meeshani waa jaamacad laga qalin jabiyo, laakiin ardaydu hadday madax adag tahay dee waxaan u samayn kara male. Wuxuu Dani yidhi adig kamaad yeedhsiine, dee waaba siduu yidhiba 2 sano ka hor amba sidii ay reer tolkood kula tashadeen. Marka ani waxaan leeyahay Dani nimankaas doorasho isagoo galay baa lagu abaabulay tolkii, qoryaha Garowe lala soo dhex istaagay, wuu iska xalliyey, Ascaanood baa lagu soo duulay, dee wuu la halgamay, wuu xoreeyey, haddana buuraha loo galay, wacdaruhu dhigayo waa kaas. Marka Dani waa nin halgamaya, inkastuu dee Imaaraad u shaqeeyo oo dan Soomaaliyeed u hayn, haddana aniga waan qirayaa inuu macnaha wax fiican u qabtay, uu kusoo laabtay xukunka si aan loo burburin Puntland. Aniga intaan baan u hambalyeynayaa Dani.
Hadalku maanta yidhina dee waa hadalku yidhina waxa weeyuun SSCA aniga Xasan Sheekh oo loo alaalaso oo waxba inii tarayn oo maamulna inii aqoonsanayn iyo in la isku keen diro ma ahee, walaalayaal ma wada tashanaa weeyaan hadalkiisoo dhan. Haddii laguu soo haddaan kuusoo gaabiyo, amba waxa weeyaan dadka aad dariska tihiin la heshiiya amba annaga nagu soo biira.
Waay.
Ani saas baan hadalka u qaatay.
Telefoonka adoo u dhowaanaya, yacni Siciid Deni warka hadda uu leeyahay sanad ama 2 sano ka hor aan sii sheegnay. Marka aan sheegaynay dad baana lahaa been baa sheegaysaan, bal maantana ka warran.
Weli dad baa aaminsan dee inaad been sheegayso, laakiin de anigu waa maxaan idhahdaa.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni marka go'aanna siiya, haddii aad nagu soo biiraysaanna caddeeya, haddaad naga tegaysaanna caddeeyo, waan idinka tashanaynaa. Warkaasi muxuu u dhacayaa? Maxaa laga fahmi karaa?
Waxa weeyaanun dee amba aniga igu soo biira amba sidii hore ee arrintu ahaan jirtay dee ha noqoto sheekadu.
Waay.
Laakiin Puntland, laakiin yaan laynii isticmaalin in aniga maamulkayga laygu keen burburiyo anoo abaal inii galay. Inkastaan jecelahay inuu Siciidani iska daayo abaalkan loo galay reer tolkii uu mar kasta ku sheeganayo.
Waay. Laakiin waxaanu sheegnay in Somaliland iyo Puntland isu soo dhowaansho inay jiri doonto.
Kelmaddaa oo dhaliila bas aan u hayaa anigu.
Hadalka Deni maanta wuu kusoo daray baan u malaynayaa, maxaa laga fahmaya?
Weligoodba way isku dhawaayeen dadka, way u heshiiyeen. Cirana dantiisa wuu garanayaa, ciidan buu qaramaynaya, waxyaaba fara badan baa ku furan. He cannot afford inuu dagaal u galo.
Buurmadow maxaa galay? Buurmadow beryahan isaguna hadalkiisu waa la wadwadaa.
Niyo Buurmado waa iska dilaal, waa nin Xamar kasoo ololeeya, marna yidhaahda Shabaab baan dowladda duurka ku jirta waa annaga, marna dadka isku dira, marna siyaasadda dhexor orda. Marka kaasi macno ma leh. Marka hadallo uu ku yidhi meel la yidhaahdo Habar Awal, uu yidhi siyaasad naguma gaadhaan. Dee 30 sano ay ku xukumayaan, xeerarna way kuu samaysteen. Marka dee ma garanayo wuxuu ka hadlayo, waa iska dameer ciyey waan anigu aqaanaa, waayo waxaan ogahay wuxuu ka shaqeeya waa dhuuni qaate.
Waay. Maxaabiistii Laascaanood laga soo qaaday dejintooda maanta Hargeysay ahayd, Xamar intoo la geeyey. Taa iyada ah Somaliland maxay ka aaminsan tahay?
Maxaabiista anagu labaan ka garanaynaa, waa islaanta Cadar iyo ninkii iyo odayga weyn. Inta kale anigu ma garanayo, dadka meesha maamulkuna ma garanayo, marka waxay yihiin ma garanayo. Laakiin waa la diiday garoonada in laga duubo maxay ahayd video iyo waxaas. Shaqaalahan airportka waa laga saaray, wayna kasoo degeen. Intaas baan ku xaqiijin karaa.
Sababta sababta loo diiday in la duubo maxay tahay? Maxaa sawirada iyo muuqaalada loo diiday?
Wallahi dee ma garanayo, ma calankii bluega may bahdilan yihiin, ma garanayo, ma iyagaa la xushmaynaya, aniga I don't know.
Laakiin sootii Laascaanood marka laga soo qaadaay muuqaalo laga soo duubay oo weliba ay warrameen, sawirana laga soo bandhigay, maxaa ku jaban hadda iyagoo guryahooga tagaaya in lasoo bandhigo?
Wallahi ma garanayo, anigu ma garanayo.
Doorasho tijaabo ah ayaa ka socota degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho. Doorashadaasi adinku haddaad tihiin reer Somaliland sideed u aragtaan?
Halkee laga qabanaya doorashada? Ma meel ay shayaadiin dhex ordayso waa laga qabanaya? Haba waxaas waxaas
Hodan iyo Hodan iyo waxaa laga qabanayaa Kaaraan iyo meelo lamid ah Muqdisho.
Waxaas waa iska propaganda iyo maxay ahayd iyo dadka waqti laga luminayo. Waxa meel ay Arsenal meel kasta haysato oo meel kasta laga soo galay oo hoobiyo lala dhacayo magaalada, sidee ku suuroobaysaa? Marka waa waxba ma haya ee daawada weeyaan. Ee xukunka ha sii joogo, bal ha sii bal han is adkeeyo, bal han is adkeeyo, laakiin I can power weeyaan, ma fahamti?
Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xukuumaddiisii waa la dhaliilayay, dalka dibay u dhigtay baa lalahaa, mucaarad sidaasay lahaayeen.
Sidaas baan u arkaa anigu.
Haddana ma arkayse xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud chapter 7 kumeelgaarkii ugu darnaa ayaa maantay ay dhigtay Soomaali. Marka ma arkayse macnihii sideed u aragtaa hogaaminta Farmaajo iyo Xasan Sheekh haddaad tahay Somaliland?
Dee niyo xukuumaddii adigaa riday, xukuumaddii wadaniyad ahayd adigaa riday, qayb baad ka ahayd. Waxba hadalka kaala laalaaban mayno, laakiin nin wadaniyaa tahay oo dadki dad dalkiisa u shaqaynaya.
Qodobaad ku haysatay, laakiin dee waxaan u malaynayaa inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yiri, "War hadda ogaada, ku meel gaaraan ku jirnaa." Marka ninkaas waa siyaasi, waana hogaamiye fiican. Dalkana ninka wadaniyad ku hogaaminaya baa u daacada, ee maaha inaad tiraahdo tollaay iyo waa Mareexaan iyo reer hebel. Marka annagu waxaanu jecelnahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay inuu ninkaasi soo laabto, uu dalkan ka saaro dhibaatada haysata. Adiga iyo korneylka iyo inta wax garanaysaana aad ku garab istaagtaan. Laakiin anigu ku dhaliili maayo, oo tolkaa meel fiican baad ka soo saartay, waad u halgantay, halgankaagina way qaateen. Adigu dhinaca Mayland guul baad ka joogtaa la taaban karo.
Waay, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynihii hore markuu lahaa dalku nin walba tuuladiisuu aadi doona haddii wadar ogol la diido, dalkana ha la ogaado chapter 7 buu ku jiraa, macnihii waaba haddii nala danaynayee oo danba nalaga leeyay markuu lahaa, ma moodaa in midda maanta uu ogaa marka haddii wadar ogol la diido in maanta Museveni yacni ciidanka Soomaaliyeed la hoosgeeyo oo madaxweyne uu dalka ka noqdo, madaxweynaha milatariga Soomaaliya inuu yahay Museveni, middaan inuu ogaa ma moodaa Farmaajo?
Horta waxaan xasuustaa ra-iisul wasaare Cali Geeldi oo nin Ugandesi uu Muqdisho ku dhex baarayo, macnaha bahdilka macallin oo innagaa iskugu wacan. Marka anigu ninkaasi markay nimankan mooryaanta haystaan ay geela afuufayeen amba ay dadka qarxinayeen, ninkaasi waxbuu qori jiray, waana sida aad sheegto qoraalka khatar buu ku yahay, labadeennaba wuu inaga wen yahay. Waa nin dal iyo waa nin kusoo noolaa waddamo shisheeye, soo ciishooday, garanaya waxay dowladnimadu tahay iyo waddankan waxa laga rabo iyo sida loo haysto, iskuna dayay inuu u hagar baxo. Laakiin kuwa wax maagarato oo tolkiya iyo cadaqaatayaal shisheeye adeegsanayo baa xukunka ka riday. Marka in dib loo soo bilaabo ciidamaduu dhisay, meelgaar lagu celiyo, dee ninkana la yidhaahdo iska adigu waxa tahay isku sawir oo madaxweyneba ma tihid, sidaa loo bahdilo, dee wallahi ninkaa kala xisaabtama. Ani wax kaloo aan idhaahdo ma garanayo. Hadda Ibrahim Traore maxaa lagu haystaa? Maxaad waddankaaga u dhistay? Maxaad anaga nooga hoos baxday? 15 assassination buu ka badbaaday only weekan oo qudha. Marka layna dayn maayo, layna dayn maayo innaga, laakiin tala waa tii Rabbi, innaguna han isku tashanno. Adiguna waxaan u malaynayaa inaad dadkan usoo baxday waa inaad dowladnimada Soomaaliya aad ka shaqaysaa, macallinow. Sidaas baan rajaynaynaa iyo inta wadaniyiintaba. Codkaaguna meel dheer buu gaaraya, waa lagu daawadaa, idaacaddaada run bay sheegtaa, kii ku dafirayaana isagay u taallaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo Somaliland ka soo jeeda, stuudiyaha Southern Media Corporationna inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow. Waxaan raadin doonaa dadka ina soo wacay ee kala duwan oo mudanayaasha iyo marwooyinka sharaftale isugu jira, kuwaasoo raba inay idaacaddan ka hadlaan. Idaacaddan waa idaacad Soomaaliyeed oo may iyo maxaa magaca simanba ay ka hadli karaan. Qof loo diidaya aan jirin. Cabdullaahi, soo dhowow stuudiyaha, waa joogtaa.
Macalinka lugu waa ku salaam, saaxib.
Waa kaa qaaday, Cabdullaahi, maxaa kuu baxaya?
Baryahan safar baad gasho, dadkii aad madaxa isku haysay waa la kala ludeeya. Waxaa arkay dad Addis Ababa maarahay oo islaamku kaasii cararaysa Soomaaliya.
Maxaa la iga sii cararaya, aan ku weydiiye?
Oo waxaa ku idhi, fiiri, anigu waa kusoo wacaynaa oo waana yaqaana magaca anaga, muuqaalka yibaalka anaga, maxaa u cararaysaa? Dadkana amar baa ku dhacay moogta. Waxaan waa waxa Xamar ka jiro. Dadka waxaa lagu kala eriyey in la dili doono, in wejigooda lasoo duubi doono. Waxaa dhacday, mataqaanaa, dadka markuu kasoo qaxay nabadgelyada UC ay Xamar hadda ku hayaan ilaa iyo 91-dii ilaa haddana ay cusboonaysiiyeen dadkii dibadaha jiray, Daar Calasow inuu haddana uu ku daba wato camero, uu leeyahay cadaalad baan oo raadinaya TikTok. Ilaahay baan kugu dhaashay, ninkii geela ku qalahayey Xamar annagaa iska leh Hawiyo 91-dii meesha geela ku qalahayay oo geela qalahayay oo geelanka Gaal Jecel laga deen qalay weli ay qabaan, laga deen qaato weli ay qabaan Habargidir iyo Abgaal. Daar Calasow waxaa horta xoolaha gadahay inta horta colcolaadinaya oo Hawiye action groupka hayo oo bedel waxa ogta ku sameynaya. Dadka maanta Soomaaliyeed oo ag tuurna cadaalad u doonanaya maxay yihiin? Madad waalba dadka muxuu waasha? Fiiri dadka Daahir, fiiri dadka Daahir aadayo oo adi kaa cararayo maxay yihiin? Adi maxaa salaysa? Adi maxaa lagugu nacayo runta? War ilaan bale, ani waxaan la yaabay inuu dadkaan inuu dadku fogan yahay. Nin baa wuxuu dhigaa la yidhi 10 sano yaa nin baa wuxuu yidhi waxaan ku hayo waa la saaran yahay.
In laiga daraya waxa ku saaro awal yaa waayir waxa yidhaahdo. Bal waxaad nimankan ay carada israaadka 11 ku haystaan, 11 ay ku haystaan oo Soomaaliya ceelka ugu rideen, oo maanta Yoweri Museveni oo gurguranayo diidin aad moodo oo ilka aan qabin oo cidiye qabin oo maasluuguley ah oo 90 jir ah Soomaaliya la yidhi adaa kor kala soconayo oo madaxweyne ka ah Xasan waa robot. Nimanka heerkaasna gaarsiiyey oo weli dhex socdo. Anaga soo dad fashilman hadii kuwaas baa maanta ay noo talinayaan.
Waay Cabdullaahi, telefoonka u dhowow, ku soco, isdaba dhigo.
Waan ku dhawaay. Horta waa mahadsan tahay. Waa arkaya Shariif baa aad u hadlayay, wixii naashnaasha raacinayaa. Waa arkayay Saciid oo hadlayay oo caraysan. Saciid warkiisa markaan eego, runta markaan ka hadlo, magaciisi waa aniga runtiidaan ka hadlaya, cidna ma taageerayo. Nimankii Lafta Gareen iyo awl baa Lafta Gareen ee Soomaaliya oo la qalalahayo duc ka qalalahayaa inuu sida Saciid wuxuu ciidanku kolba meel keenayo wuu keeni karaa, wuuna hayaa. Weliba waxaa ciidan badan Lafta Gareen, Ilaah baa naga sarreeya oo dal ballaaran, laakiin Lafta Gareen waa nin inkaar ku dhacday oo caloosha ka duleef oo maaqaana amarka ku dhacay, cabsida hayso, la hadalay la hadalay, afku saab gashada. Midda kale, ninka asaga koytobadaha ku haysto waa nin la haystaa, Xasan oo la haystaa oo carrada dhan laga soo wada qabsaday oo Puntland aan tegi karin oo aan tegi karin meesha Kismaayo oo.